Kulanti wanaagsan daawadayaasha Ha Noolaato. Waxaa magacayga la yihahdaa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, waxaana ka mid ahay soo saarayaasha barnaamijyo badan ood aragteen oo ka baxa channelkan Ha Noolaato, oo u taagan in ummadda Soomaaliyeed loogu adeego waxa muqadasaadkeedana lagu waardiyeeyo, hadday ahaan lahayd diin, hadday ahaan lahayd dhaqan, hadday ahaan lahayd dhul, hadday ahaan lahayd calan iyo hadday ahaan lahayd wax kale oo markaas dadkeenna iyo dalkeenna quseeyaba. Intaa kadib, waxaan anigu qoyska aan ka dhashay reer Maxamuud Jaamac, anagu waxaan nahay dad reer guuraa ah oo miyiga ku nool. Aabbahay Maxamuud Jaamac, Allah u naxariiso, wuxuu ahaa xoolo dhaqato ku nool miyiga sida waalidiin fara badan oo Soomaali ah. Yaraantaydiina waxaan ku barbaaray miyiga. Aabbahay wuxuu deganaan jiray meel yihahda Galaadi oo ka tirsan Soomaali Galbeed. Markii iigu horreysay annagoo xoolo dhaqato ah ayaa waxaa suurto gashay in magaalada Muqdisho la iisoo kaxeeyo. Waana markii u horreysay oo noloshayda aan arko gaari inaan maqlo ma ahane, maadaama aan miyi deganayn, xoolo dhaqatana aanu ahayn. Baabuur haddaadan weligaa raacin, marka u horreysood raacdid uu socdo baabuurku, maskaxda madaxaaguu ku dawaqayaa geedaha iyo ariga iyo dhirtii waxay noqonayaan wax ordaya oo hareer ordaya ood yaabaysaa. Waxaad leedahay islaantii ariga raacaysay iyo xoolaheedii maxaa ordisiiyey? Laakiin xaqiiqatan qofka socday anigu ahaa, gaarigu la socday. Marka waa ku dawaqay arrintaas. Siday rabtaba ha ahaato, waxaan imid magaalo la yidhaahdo Buulo Bard. Waa meel aanan iloobi karinin noloshayda, inkastoo aan 10 cisho ilaa 15 cisho keliya joogay. Markaan magaalada Buulo Barde imid, waxaan ku arkay waxay yidhaahdaan civilization amase nolol hormarsan iyo dad reer baled ah, meesha anigu aan ka imid miyiga. Haddaba waxyaalihii aan aadka ola yaabay waxaa ka mid ahaa ritiga saliidda macsarada shiida. Annagu awrta waanu raran jirnay, waana ku guuri jirnay, laakiin dadkaanu waxay xadaarad bay lahaayeen. Sidaas awgeed waxay keentay, waxaan la yaabay awrku inuu guri ku dhex jiro, indhaha wuu ka xiran yahay sida inuu muraayado qabo oo kale. Wiil yar ayaa bowdada ul yara kaga dhufanaya, dabadeedna uu iska daba wareegaya maalintii oo dhan, saliiddaasuu shiidaya. Waagu markuu baryo halkaasaa shaqay ahayd inaan soo istaago. Maskaxdaydii yareedee remiiga ahayd waxaa ka dhaadhici waaya awrtaada raranayseen baa muraayada loo xiray oo saliid bay soo saarayaan. Saliidda markuu soo saaro awrku wuu shaqeeyey, reerkiibuu u shaqeeyey, isla mar ahaantaasna asaguna calafkiisiibuu ka soo saaraya. Waxaa laga saaraa qashar la yidhaahdo maankaal. Maankaalka ayaa waxaa la siinayaa awrkii, halkii ayuu shaqada ka wadaya. Waa ummad dhan oo technology casriya haysata, laakiin annagu mar walba technologyada waxaanu ka eegnaa reer galbeedka iyo, laakiin dadkeenna magaaladaas ku noolaa waagaas waxaan kusoo arkay dad hormaray oo technology ah. Waxyaalaha kale oo aan ka yaabay waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdaa aashuunka ama jalxadda ayaa guri walba yaalla. Marka dadku waa dad clever ah ama maxaa la dhahaa xagga technologyga advance ku ah, maadaama koronto iyo frinjiteero aysan haysanin, waxay sameeyaan dhulka intay qodeen bay aashuunka haafkiisa ama jalxadda ha geliyaan. Marka dhulka sare gudaha iyo dhulka sare meesha godkaa la qoday ayaa qabow. Biyaha markaad ka cabtid waa qabow. Guri walbana waxaa ku yaala geed weyn oo ugu yaraan 100 sano inuu jiray aan ku qiyaasayo. Dadkaasu waxay ku noolaayeen nolol hormartay oo casri ah, isku filnaansha ayay gaareen, laakiin meel aan iloobi karno mar ma ahan. Marka intaas waxaan kusoo koobayaa noloshaydii aan kala kulmay ree Buulo Barde iyo berigaan miyiga ka imid. Dhammaan daawadayaasha Ha Noolaato waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Reer miyinnimadu waa wax lagu faano. Annagu reer guuraa baan nahay, dhaqankeenna iyo afkeenna inaan waardiyeysano weeye. Reer Buulo Bardina Ilahay waxaan ka rajeynayaa in dib ugu noqdo awrkii macsarada shiidayana aan dib u daawado. Waa mahadsantiin.